Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya bileed, kaasoo maanta ka dhacay duleedka magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud, waxaana ka dhashay khasaare isku jira dhimashiyo dhaawaca, sida ay kusoo warramayaan wararka naga soo gaaraya degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Inta la xaqiijiyay, laba qof ayaa ku geeriyootay dagaalka, halka sideed kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahaa dhinacyadii ku dagaalamay deegaana hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaawacmay dagaalkaasi ayaa la dhigay xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Balanbale si xaaladda caafimaad lagula tacaalo. Gudoomiyaha magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud, Jaamac Xayle Maxamed, wuxuu warbaahinta u sheegay in dagaalka salka uu ka hayo anawyin qabiil, islamarkaasna maamil lasoo dhaafay uu ka taagnaa deegaanka Haraale oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid sal ku haya anawyin qabiil, Galmudugna aysan xal u heli karin, loona baahan yahay gacan kale si xiisada waqooyiga Galgaduud ka jirta xal loogu helo. Tiro dhowr jeer ayuu sheegay in laisku dayey in laisku keeno beelaha dagaalamay, laakiin lagu guuldaraystay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee ka howlgala Balanballe iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka ayuu sheegay inay ku guuldaraysteen xalhelida dagaalka, islamarkaasna aysan tegi karin goobaha ay ku dagaalamay maleeshiya beeleedka xiisadu ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Galmudug baa looga baahan yahay dib u heshiisiin inay samayso, waana ka codsanay, waana ka sugaynaa dadkan walaalaha. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in wanaag iyo walaalnimo iyo nabad Ilaahay dhex dhigo. Laakiin arrintaas hadda wax annaga gaara oo meel nooga yaal oo aan leenahay waa ku filanahay ma jirto. Wax la yidhaahdo aana qabiil oo dhacaan hadda wax ciidana oo ku dhex jira oo nabad ka shaqaynayaana ma joogaan. Laakiin iyaga laftigooda waxa weeye beelaha markay isdilayaan in labada dhinacba ka soo baxa maaha, dhinac keliya kama hawlgeli karo. Marka hadda wax ciidana oo gacanta ku haya amniga ma jiro, waxaa amniga gacanta ku haya Ilaaha weyn.
Xaaladda deegaanka lagu dagaalama ayaa ah kuwo kacsan, waxaana la dareemayaa xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan. Maleeshiyaadka dirarta u dhexaysa ayuu hub iyo ciidan ku aruurinaya deegaanka dagaalka uu ka dhacay. Ma jirtay cid kala dhex gashay oo ka tirsan Galmudug, laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo isku xilqaamay xalhulidda iyo joojinta dagaalkii maanta ka dhacay deegaana hoosta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Kalsan TV, Galmudug.